Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa saaka xilli hore waxa uu booqday biriijyada u dhexeeya magaalada Hargeysa ilaa magaalada Burco, iyadoo ay wehelinayaan injineerada wasaaraddaasi iyo barsaabka gobolka Saaxil. Waxaanay si gaara u booqdeen biriijka ku yaala tuulada Dubur, kaas oo muddadii u dambeysay bartanka dhaawac weyne uu ka gaadhay. Sidoo kalena waxa ay la kulmeen buurta Sheekh oo xilligan laga gurayo dhagxaanta kusoo dhaco waddada, maadaama xilli roobaadka dhagxaan badani ay waddada kusoo daataan, iyadoo halkaasi uu warbixin ka siiyey duqa degmadaasi Sheekh Ibraahim Cabsiye.
Badin maayo hadalkayga, wasiirkii shaqada lahaa ee hawshanna soo oggolaaday ayaa halkan jooga. Isagaan annaguna ugu sii ducaynana, Ilaahay ha kula garab qabto. Dadkunbaa loo wada shaqaynayaa, madax sare iyo madax hoose. Waxaa loo shaqaynaya waa dadka halkaa maraya ee munaafacadsanaya. Waxaan anigu mar walba ku darayaan hadalkayga kaga hadlayaa, waar biriijyada hanayloo nabadgeliyo. Meel la marayoo kale ma jirtee, biriijyada ha la nabadgeliyo. Daloolintan malaa bini aadan baa dalooliyaha laga daayo. Hadday gaadiidka tahayna dee aan xoolo badan doonanno, bahalaha adkeenna baan leeyahay.
Alxamdulilaahi, waxaa laga shaqaynayaa waddo buurta iyo biriijkan ayaa laga shaqaynayaa. Dawladdii baa joogtay iyo wasiirkii iyo badhasaabkii iyo
Dubur, kaasoo ku yaalla waddada u dhexaysa Sheekh iyo Burco. Ya halkan waxaa u nimi kormeer ku saabsan ya sidii aan u eegi lahayn damage soo gaadhay biriishka. Ya kadibna imika gacanta lagu hayaa sidii loo samayn lahaa. Beredhowna insha Allah mashruucan soo socda SDF ya biriishka gebigiisaba dib baa loo samaynaya, dib habeen baa lagu samaynaya.
Barsaabka Saaxil ayaa isaguna dhankiisa ka warramay jidadkan iyo weliba.
Iyo dhammaanba asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan aynu joognaay waxa weeye waa biriishkii oo laba meelood ka go'an. Wasiirka oo maxaan ku idhahdaa gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-addiisiba ay wada socdaan, horeyna uu qandaraas ugu bixiya halkan oo maanta oo kormeer ugu yimi si ay shaqada u bilaabantay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Berigii dhoweyd mar walba dayactirka lala daba taagan yahay biriishadan, ile cimrigoodu horta uu raagay oo culayska xitaa beryihii hore dulmari jiray iyo dee kuwa maanta isku mid maaha. Wixiina uu raagay, mar hadduu shay kastoo raagaana dee hunbuu isku beddelaa. Marka taasun baan u malaynayaa inay horta inta badan keenayso waxyaabahan burburka, taasun baa keenaysa. Dayactirka berigii dhoweyd meeshii aan dayactirnay lafteeda berigii hore Sacad Wasiir dayactirtay waa dhinaca naga xigta, way fiican tahay oo waa sideedii. Faahfaahinta dheeraadka biriishyadan wixii laga qaban doono oo dhan kolley wasiirka inoo haya, laakiin waxaanu aad u soo dhowaynaynaa intaan waxqabadka guud la gaadhin iyo dayactir iyo maxaan ku dhahay dhismaha laga samaynayo biriishyada, dayactirka hore ee mar walba maxaan ku dhahdaa gaadiidku wasiirku had iyo jeer noogu soo dirayo uu noogu garab taagan yahayna aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Sacaad Wasiir.
Wasiir Cabdilaahi Abokor ayaa isaguna safarkiisa si gaar ah uga warramay.
Kale guddoomiye, safarka eegan maanta wuxuu ahaa inaanu soo yar hubinno biriishyada, biriishka Lafaruug oo isaga laftiisu dhaawac weyni soo gaadhay oo ka tirsan gobolka Saaxil, iyo biriishkan oo isaguna biriishka Dubareed oo isaga laftiisuna uu dhaawac soo gaadhay, iyo waddooyinkaba sideedaba runtii nimco kastaaba nusqaan leh. Waddooyinka dhibaatada ugu badana ku dhaca waa roobaadka, waqti roobaadka. Dhibaatadan haysatana waxa weye waddooyinkan waa waddooyin gaboobay oo 40 jir iyo waxa ka weyn. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo, qorshaha wasaaraddu waxa weeyaan sanadkan in shanta bridge ee ugu waaweyn ee gobolka Saaxil ku yaalla, welibana qaybta Hargeysa, Berbera iyo Burco udhexaysa, in islaabkan salaba laga qaado, sababta way nagu soo noqnoqotay. Laakiin intan waxay noo noqon doontaa dhiig joojin, maadaamaan hawshaa wadno da la eegan kari maayo. Marka waxaanu garanay inaanu hawshan shirkaddan aanu soo dirno. Maanta waxaan eegaynay diversionkii. Sidoo kale waxaa muhiim ah dawga Sheekh marka laga hadlayo wuxuu ka qiimo badan yahay dhammaan wax wadda inoo dhisan, iyada lafteedana waad ogtihiinoo wuxuu u baahan yahay in dhagaxana laga hagaajiyo, meelaha drainagega biyomareennadana loo sifeeyo. Haddii kale dee daadkaa dul maraaya, daadku hadduu dul marana wuxuu gaadhsiinaya dhaawac. Runtii waan shirkadda waanu ku hambaryeynaynaa hawshan ay imika gacanta ku hayso. Waxaanu ka rajaynaynaa isagoo duruufi jirto, duruuf roobaad, haddana inay dadaal muujiyaan, sababta xil bayna saaran.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu inaynu wada joogi doonno shantan bridge oo aynu dhammaantood islaamkan sare laga wada qaaday. Annagu ma aaminsanin in la dumiyo bridgeyada, laakiin waxaan aaminsannahay inay wakhtigii loogu talagalay. Wax kastaa waxay leeyihiin wakhti, cimri bay leeyihiin, cimrigoogii bay dhaafeen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.